Maasha Allah. Keligaa maa geel wadaa?
Adaa wadaa miya? Adiga walaalkaa?
Ah, good boy. Huh.
Fiican tahay? Magacaa?
Magaca Islaam Cabdifataax. Maxaa la jirta hadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaam saxaabteydii. Sidaa ujeedaanba saaka sidaan usoo safarnay hadda 2 saac habeenimo waaye. Intee ka imaateen?
Hooyo, waxaan ka imaaday Xamar.
Okay, meeqa bilooda camal inta joogtaa?
Wallaahi 2 bilood inay ku dhowdahay ila tahay hadda intaan joogno adiga.
Okay,
Bil iyo 20 bil iyo 25 meelahaasaan ku qiyaasa.
Sax, meesha maa ku nooshahay?
Meeshaanan ku noolahay, adi aad ujeedin oo inay muuqato aniga iyo aabbahay iyo ciyaalkayga qaarna iga xanuunsan yihiin.
Okay, meeqa ilmood camal ayaa kaa xanuunsanayo?
Aniga laba iga xanuunsan, midkaas hadda inay muuqdo oo xagga jiifa iyo midkaas kale oo daanta haysto, isagana xagga maskaxduu ka xanuunsan yahay.
Xanuunka marka xagga may kala imaadeen Xamar mise?
Midkan intuu ku xanuunsaday kaas Xamaroo kala yimid.
Ah, marka kaas waxaa laga hayaa dhanka maskaxda miya?
Dhanka maskaxdaa laga hayaa, 20 qodobaa maskaxdiisa talo.
Meeqa caruura dhashooyo?
Alxamdu ashukru, hadda inta ifka iyo joogto shan waaye.
Shana ku nool.
Afar wiil iyo gabar. Wiil isagana nololba kuma ogi, geerina kuma ogi, laakiin gabadha Gaalkacyaa lagu qabaa, Gaalkacyay deganta.
Arrinta ku soo bixisay, sababta manaha xaggan aa u timid waa maxay?
Sababta oo halkaan uu imid hooyo, dhibaato Xamar ay la soo gudboonaatay aan halkaan uu imaaday. Sababtoo eh qaraxii Soobo, laba gabdhood aniga aan dhalay, Muna iyo Xaawaluul, iyo aabbahay wiilow dhalay oo maanta aan shansahay oo islahaa aabbow kaa qabanaa, saddexdii naaga dhimatay, naaga maqan yihiin. Siid Caliyaa la dhahaya wiilka, gabdhahan Muna iyo Xaawaluulaa la dhahaya, anaa dhalay labadaba.
Ilaah u naxariisto. Soomaali badan ayaa xagga naga daawan doonta oo insha Allah macal suurtagelisa in anagu xagga nimaadno oo waxyaabaha qaar qaybino. Marka Soomaalida maxaad ka codsan lahayd daawanaysa hadda?
Soomaalidanan waxaan ka codsanaa muslimiinta oo Ilaahay meeshay joogaan Ilaahay inuu ku badbaadiyo, sababtoo eh waa dareemi kartiina umaleeha horta waayeel waayeel haayo oo ilmahana ka xanuunsiyin, aabbahayna igaar lahayn, gabadhiisa iyo wiilkiisaba aniga aan naqday. Alxamdu ashukru, oo haddeerna aniga aan u shaqay karin aabbahay, waayeelkaas aan ahay, aabbana inii leela gara qabto guriga hooyga aan ku haayay, ciyaalkana hooygana leega dhiso. Intaasaan ka codsanaa muslimiinta oo Ilaahay wax u soo dhiibay, gabdho iyo wiilalba kay ahaadaanba. Hooyooyinkii hooyadiiaan ahay oo awoobihii waa awooto, wax walbaan hadda aan joogaa ma huwa cumrigeeda. Marka hooyada iyo wiilasheyda inay gadaal iisoo fiirisiin. Saddex waqti ma helna hooyo, saaki canjeerada la cunayaa hadda kusoo gaarsiiya, bariis cadda meeshaan ugu kariyay hadda.
Sax waan
Isagaba nuskiilo iyo rubac ah.
Sax, waan gartay. Marka iminka meeshan baa guri idin ah ama aqal aad ku nooshihiin?
Oon ku noolnahay. Habeenkii banaankaasaan seexanaa.
Xaggaasna musqul baa?
Musqusha waa taasaa, gadaalay jirtaa.
Okay, sax.
Guri waaye, gadaalay jirtaa. Jikada iyo wixii oo rubci aan helnaan ku kakarsanaa.
Maryaan aa ku xirxiratan yaan isiiye?
Maryahan dadka kaamka degan qaxootiga ah aa isku soo dardaray, macala jiirgaamada biyaha ku aroorna.
Marka habeenkii intaa seexataan?
Macala Joodariyaalkaas dadaa keenay.
Guriga albaab iyo waxa ma leh?
Albaab ma laha, macal banaankaas haddaa albaab male, jiingad gabar keentayaan saarnaa.
Habeenkii marka banaankaa seexataan miya?
Banaankanaan seexanaa.
Duhurkina gudahaanaa gashaa qoraxda?
Duhurkiina gudahan ku xaxaroonaa, meeshii hoos ah madaxa la galnaa oo marayaha ku xirxiran.
Okay, sax. Kulley si fiican baad u arkaysa ma umalaa dhibaatada meesha ka jirta. Annagu waxaan u qaban karana iminka malaa xagga maan ka sheegi doonaa. Waxaan rajeynaa insha Allah beritoole inaan malaa marka ugu horeysa raashin u keenno ay malaa Ramadaanta kaga baxaan 30-ka casho. Ta kalena waxaan rajeynaynaa inaan xaggan ka bedelno, sababtaa waad arkaysa ma umalaya wax walbaba malaa waa wax wada oldiya. Hadduu roob imaadana waa inay meel kala soo xidhaan, xagga way qoyeysaa, ma fahmaysa, macnaha biyo badanaa soo gali karaa. Marka insha Allah saan rajeynaa beritoole waxa weeyaan.
Aabbahay hadda ma ujeedaa? Aabbahay waayeel soo maaha? Geedo wuxuu yidhi haleysoo guro, orod geedihii keen.
Okay, aabbo indhool baa, aabbuhu indhool weeyaan soo maha?
Aabbo aad si fiican wax ma u arko, hindhahu ka cabaadaa. Hindhool geb ee ma aha, laakiin dhowdhow waaye, haa.
Laakiin waa Okay, sax.
Dhowdhow waaye.
Geedahaasoo nafka raadiya aabbee nimanka qoryaha keeno wuxuu yidhi geedahaasa lee keen, roob hadduu yimaadaan ka fuula sariir oo waxa geedaha leega dhigo.
Irsaaqada intee ka keentaan?
Geedahanuu Dalbaday. Ujeedaa?
Sax.
Sariir dhinacyahan ka saasaara uu yidhi. Soo roob Markuu yimaada aniga oo raar la ii saaro uu yidhi.
Ah, si kor.
Aabbo waxaan idhi muslimiinta Ilaahay noo keenaye, kuwaan hadda hooshooda ma dhobee. Maxaa idhi nin sariir kuu gada ma waa haysada, sugaan idhi muslimnaan dhex joognaa. Sug, muxuu ahaa bahalka, muslimnaan dhex joognaaye, sug. Wallaahi maanta oo dhan saasaan lahaa oo shalay dhan saasaan lahaa.
Sax, waan gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beritole xoogaa inaan ka yara khafiifino dhibaatooyinkan haysta. Malaa annagu wax walba ma qaban karna 100%, laakiin waxaan tarayno insha Allah waan rajaynaa inaan qabano. Ta kalena haddaad rabtiin inaan wax walba qabano, idinka idinku xidhan tahay. Manaa dadkan masaakiinta badan caawimaad badan u baahan yihiin, manaa cunto iyo meel yar la hagaajinayo waxaa uma baahna, waxaa way dhammaanay bil 2 bilood ay ahayna, ma fahantin? Waxaa loo baahan yahay wax sii soconaya oo macnaha mar walbaba soo noqonaya. Markaa fadlan isku day inaad soo caawisiin dadkan, macnaha sidaad ku caawin kartid. Haddii aad macnaha macal fiidiyogan sii share garaysid oy dad wax haysta gaadho, insha Allah waa wax fiican, macnaha khayr baad shaqaysatay. Markaa fadlan caawi walaalka, macnaha waa waxa keliya imika qaban kartid. Tagadan Ramadaan baa soo dhow, sadaqadu aad bay muhiim u tahay. Dadkan bay sadaqadu aad ugu baxaysaa, dadkan baa u baahan, wax walba u baahan yihiin. Marka aad baad mahadsantihiin. Saa hore idinku sheegnana, insha Allah beritoole aroorta annaga maanta soo baxnay, manaa xilligan oo arkaysa male waa 8-dii habeenimo ama 20-kii, saa u taqaanidbaba. Marka caawa seexanaynaa, aroorta insha Allah annagoo wax walba wadna aan usoo laaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah hooyo, gurigana waa kaa bedelaynaa.
Markaa
Sidoo kale ilbaaba ayaan kuu sameynaynaa, iyo ilbaabkan kore iyo ilbaabadan musqusha sidoo kale waan ka hagaajinaynaa. Fuul bisha Ramadaanna insha Allah waa kuu sameynaynaa.
Hadda soo kacnay.
Waana 12-ka.
Waa 6-dii aroortii horta soo wada 6-dii 8, 18-kaas goorma gaadhin shanta ya.
Waqti waa cararaaya.
Marka haddaa kacaynaa, meeshaan tegaynaa, idinkoo nala soo doontii kolley eebo hawsha wacante. Xaafadda waad ogeedeen baa umalinaya, habeen baan nimaadnay. Marka ugu horeysa waxa ay tusanaa waxaa ka bedelnay, manaa halka ugu horeysa waaba albaab. Meeshan albaab ma lahayn, manaa albaab caadi u sameynay. Waxaan isku dayanaa macalina xoogaa inta ka bedelno haddii ay macquul tahay. Marka waa soo geli kartid maa umalaynaa. Markaad soo geshiin waxaad aragtiin macnaha in ay xaafadda gebigeeduba isbedeshay. Halkan waa halkii markii hore sariiru yaaleen, macnaha dadku fadhiyeen. Iminkana waad aragtiin baa umalaynaa meesha soo eegtay, macnaha waa guri caadiya, xaafad caadiyay noqotay. Laba qol oo fiifiican oo qurqurux badana loo sameeyey. Weliba sidan waxaa ka maqan sariirihii, shamicii dhulka la dhigayey iyo maxaa la dhahdaa waxay wax ku karsanayeen. Waxaasoo dhan waa lasoo wadaa, suuqaa la tegey. Markaa gurigan aad arkaysiin idinka ayaa Soomaaliyay, hooyadan Soomaalida u dhisay. Aadna u mahadsan tihiin. Hooyadan Soomaalida maalin dhowda ka timid Soomaalida 3 bilood ka hor. Manaha waxay sheegtay inayna haysan meel ay seexato, waxay sheegtay inayna haysan manaha raashin iyo waxa maal waxay ku jirtay dadkii raashinka la siiyey oo manaha raashin maal waa u keenay, xaafadda u dhex yaalaan. Kolley fiidiyoga raashinkana waa daawan doontay ama xagga uu ku jiraa waa u malaynaaba. Marka wax walba oon tari karayno waa u tarnay dadkan. Waad arkaysiin baa u malaynaya, soo taabsi weeyaan. Waxaan afa ka sheegano maaha, sababtoo ah before siduu ahaa waad aragtiin, afterna waa sidan macnaha quruxda badan leh ee maasha Allahda. Marka difference aad weyn aa u dhexeeya markii hore iyo maanta. Marka haddaa horay usoo socon kartiin waa idin tusi karnaa. Manaha waa meel aad iyo aad u qurux badan. Haddaa xoogaa isku daydin inaad dhex gasho, dhex gali kartaa oo malayna. Waxaan kasoo herba sidanaa ka dhignay meesha. Manaha macal waxaa u sameynay daaqad shabag leh si ay meeshu maadaamay aad u kulushahay ay macnaha leydh uga helaan. Meeshan kuleylkeedu waa too much, weligii intaan noolaan kuleyl kaloo kale ma arkin. Marka meeshan gurigana uga dhisnay, siduu ahaana waa aragteen.
Insha Allah wixii dhanba waa la ii ballan qaaday in sariirna la ii dhigaayo, firaashna la ii dhigaayo, guriga dhan alaabtii loogu dhaqmayo la ii dhigaayo. Waa la ii ballan qaaday, waana la ii keenaya, waana ku rajaweynaya inay ii keenayaanna. Waa ii caddahay dadkii aniga habeen inuu ii yimid, subaxdiina guriga ii taagay. Khayr Allahna siiyo.
Ilmaha noo soo adeejiseen, maasha Allah, ilmo fiican waaye. Ilmo maxaan ku dhihi karaa, jiridayna iyo baahidayna badanbo si fiican noo kala habeeye waaye. Mahad iyo shukriya ini Ilaaha mahadda iskale, inankana Ilaahay khayr Allah naga siiyo.